Aniga markii layga tegaayey oo naagta liila guursanayay oo reerkayga uu dudumayay, gabdhow, oo maseyrka uu ihaayey, yaa aniga umulaan ahaa, 9 bilood xaamilaan ahaa. Waad aragta xaamiladu dhibka ay qabto. Hase ahaatee, nin waxaa jira aan sugi karinba 50kii beri, 50kii beri ood umusha ku jirtay, yaa ood cunuga naaska siinaysay oo Ilaahay kaa xaaraantimeeyey inaad ninkaaga la seexatid, inaad u tagtid, inaad, maxaan ku rahdaa, wuxuu raba aad siisay, inaad raaligelisay, inaad happy ka dhigtid. Waxaa jira niman aan sugeynin oo sugi karin. Nin iimaan leh oo sugi karaana wuu jiraa. Haddii aan samir iyo dulqaad yeelan lahaa, reerkaasu igama dumi lahayn, eena masayrku madaxa iga dili lahayn, eena masayrka la waalan lahayn, waayo reerkaasu ma dumi lahayn. Waxaan idiin sheegayaa, masayrka horta waa waxaa jira. Aniga markii layga tegaayey oo naagta liila guursanayay oo reerkayga uu dudumayay, gabdhow, oo masayrka uu ihaayey, yaa aniga umulaan ahaa, 9 bilood xaamilaan ahaa. Waad aragtay xaamiladu dhibka ay qabto, silaca ay qabto. Waad aragtay marka aan xaamilada nahay oon cunuga caloosha ku wadno, marka aan umusha nahayna waad aragtay. Ilaahay baa noo qadaray inaan 40 beri aan guriga cunuga la joogno, oon cunuga u naasiino, oon hoosta gelino, oo ninka ka dheeraano. Ninka cunto waa u karin karnaa, gogasha waa u nadiifin karnaa, waa la hadli karnaa, laakiin gogolna lama seexan karno, mana la midoobi karno, waayo Ilaahay subxaana watacaala noo qoray 40ka intaan ka baxayno inaan ninka aanaan u tegin oo dhawaanin. Hase ahaatee, aniga 42 beri anigoo dhalan, yaa waad aragtay, 40ka marka laga baxo gabdhaha waxaa u yimaada dhiigga umusha. Ilaa 46, ilaa 48, ilaa 40, ilaa 50 beri bay gabdhuhu ku daahir ku noqon karaan oo isku daahirin karaan marka ay cunug dhalaan, way umul cunuga kula jiraan. Hase ahaatee, nin waxaa jira aan sugi karinba 50kii beri, 50kii beri ood umusha ku jirtay, yaa ood cunuga naaska siinaysay oo Ilaahay kaa xaaraantimeeyey inaad ninkaaga la seexatid, inaad u tagtid, inaad, maxaan ku rahdaa, wuxuu raba aad siisay, inaad raaligelisay, inaad happy ka dhigtid. Waxaa jira niman aan sugeynin oo sugi karin. Nin iimaan leh oo sugi karaana wuu jiraa. Laakiin marka aan runta idiin sheego, gabdhaha Soomaaliyeed haddaan nahay, ma jeclin in lala guursado, in naag nalala guursado ma jeclin, waayo waan qaldanaa. Taasi waa shaqada shaydaanka, Allaahuma najinaa. Laakiin Ilaahay oo iimaanka iyo islaamnimada noo adkee, dulsan iyo dabeecad wanaagsan si samirka iyo dabeecadda wanaagsani waa qaali. Qof walba meela qofku Ilaahay siiya baa hela. Haddii aan samir iyo dulqaad yeelan lahaa, reerkaasi igama dumi lahayn, eena masayrku madaxa iga dili lahayn, eena masayrka la waalan lahayn, waayo reerkaasi ma dumi lahayn. Wax kale iskugumaanaan imaanin, dhib kale nama dhex marinin, dhibaato kale nama dhex marinin. Waxaan qaadan waayey intaan umusha ku jiray, xilliga aan 42 beri marka aan dhalanahay buu ii yimid dumaashigay, waa Maxmed Dhaqane ah. Sideedana dad badanoo dadka waxaa ku dhex nool shaydaamo ah oo warka kala qaada, oo reeraha dumiya, oo dadka isjecel isku dira, oo walaalaha kala dila, oo maantoo dhan dhibaato u wareegsan, oo shaydaan u shaqeeya, oon muslimkaba u shaqeynin baa bini-aadanka ka buxa. Dumaashigay Maxamed Dhaqane wiilaan aaminsan oo ahaa, ninkayga walaalkiisi oo ahaa. Isaga ninkayga Yuusuf Nuuraa dhalay, dumaashigayna Maxamed Nuuraa dhalay. Hase ahaatee, wiilal badan oo walaalo camal nahay oo ahaa, dumaashiyaalka imaayna wiilal walaalahayga camal ay ahaayeen. Maxamed Dhaqane, Nuur Dhaqane, Gacmo Dheere waa Maxamuud Dhaqane. Waxaa dhalay ninkayga adeerkay. Isagii laba walaalaha kala dhalay ayagii ninkayga. Hase ahaatee, asxaabtii way iska badnayd, dad macruufa oo magaalo kusoo wada koray oo walaalaha oo waxba kala qarsan oo friends aan ahay. Hase ahaatee, markuu ii imaaday Maxamed Dhaqane, anigoo guriga iska joogo, ninkaygiina guriga hooyada iigu maqan yahay, oo aan leeyahay hooyadiisa soo caawinaya, oo happy iska oon wax shakiya qabin, oo wax problem-ana aanan qabin, wax murugana aanan qabin, waa niyad jabka ugu weyn oo isoo maray. Ayuu wuxuu igu yidhi, "Abaayo." Albaabka iisoo gargaraacay, ganjeelka waa ka furo. "Maxaa jira, Maxamed abo? Waa soo dheeraataan," ku dhaha, "waa maqrabkee." "Abaayo, waxaan kuugu imaaday Hodan ma garanaysaa?" Igu yidhi. "Hee abo," waan ku dhahay. "Axmed hadduu imaada, abaayo, guriga ma soo geli karo, mana ku arki karo," yiri. "Qolka dambe aada ku dhaca, because isaga ma rabo dadka inay ku arkaan. Marka abaayo, hadda waxaan ogahay inuu Axmed guriga ka maqanya, uuna joogin. Waxaan rabaa lacag inaa isiisay $15,000, 20,000, 15,000 oo baalweyna ama 20,000 oo baalweyna, aboowe. Marka yaan kusii, waa ku siinaa lacag hadaa u baahantaan," ku dhaha, "walaalkay." Hataa markaa qaanadii lacagta uga raaday ee qala waxay igu soo tiri ninkaas si u ogaaday Axmed inuu guriga ka maqan yahay. Waan kusoo noqday, waxaan ku dhahay, "Maxamed, ii sheeg aboo, see ku ogaatay Axmed inuu guriga ka maqan yahay?" Wuxuu igu yidhi, "Abaayo, Axmed waan soo arkay, habreertay Batuulo Uu la joogaa ugu yiri. Batuulona waa gabadhan guurso ka waayo. Walaalow, ha ikhayaanan, hana ilaqdabayn gabadhan adigoon dhaafaynin. Guurso hadda, aan kula ogaado, aan kula kaalmeeyo. Walaalow, gabadhan guurso, waa bilis, way kuu baahan tahay, way ku jeceshahay, ila guurso, anaa raalli ku ah baan ka waayay. Laakiin asaga uu iqayaano, wuxuu ii sheegay inuuna gabadhan jeclayn, guursanayna, uuna rabinin. Axmed Maxamed waxaan ku yiri 100,000 oo baalweynaan ku hayaa, balse guriga Batuulow aniga ma aqaana, iwad aboowo guriga Batuulow ugee, caddayn aan u baahanaan ku yiri, inaan caddayn helo inuu Axmed Batuulow la joogo oo Batuulow rabo aan u baahanaan ku yiri. Batuulow waa habrartiis hooyadiis u dhalatay Maxamed Dhaqane. Maxamed Dhaqanena ninka uu igu diraayo iga furaayana waa adeerkii aabihii la dhashay, wiilku dhalay. Waa lay waday wiilkii gabar yaroo dariskan oo yeerta. Waxaan ku dhahay, abaayo, cunugaan yahay intaa kuwa soo noqonayo oo 20 jir ah, cunugaa iga reebta.